Dibadbax lagu taageeraya maalinta nabadda adduunka, islamarkaana loogu baroordiiqayo dadkii ku dhintay weerarkii Westgate Mall, ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Nairobi. Warkan waxaa Nairobi kasoo diray Axmed Isaaq Axmed Laqaaye.
Dibadbaxan oo ahaa mid lagu taageerayay maalinta nabadda adduunka, islamarkaana loogu baroordiiqayay dadkii lagu laayay suuqa weyn ee Westgate, ayaa waxa uu ka dhacay xaafadda Islii ee magaalada Nairobi. Dibadbaxayaasha oo sitay boorro ay ku xardhan yihiin halkudhigi ay ku muujinayeen ahmiyadda ay nabaddu leedahay ayaa socod dheer kusoo maray waddooyinka waaweyn ee halbowlaha u ah xaafadda Islii. Dibadbaxan oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka xafiiska xildhibaanka degmada Kamukunji, islamarkaana uu ka qaybgalayay Mudane Yuusuf Xasan Cabdi oo ah xildhibaanka laga soo doorto degmada Kamukunji. Jawaahir Maxamed oo ah jiifka waqooyiga xaafadda Islii ayaa ka warbixisay ujeedada loo qabtay dibadbaxan.
Waxaa la yidhahaa Jawaahir Maxamed, waxaan ahay jiifka waqooyiga Islii. Maanta waxay ahayd maalinta ammaanka. Peace, peace baan leeyahay meel walbay joogaan walaalay Soomaalida, waan salaamaya. Waa maalintii nabadda, nabad, nabad, nabad baan leeyahay. Teeda labaad, waxaan qabaqaabinaynay nabadda inay maanta aan ka qayb qaadano. Waxaan ka soo lugaynay First Avenue, waxaan ku dhammaynay Second Avenue. Second Avenue, laamiga weyn oo Islii dhex marayo, iskuulkan oo madaxa dhabarka ku hayo, iskuulkan oo dhabarka ku hayo kaambigayga aan u weynahay ku hayo dhabarka baan ku qabaqaabinay oon ku dhammaynay. Waxaana la jooga xildhibaanka Yuusuf Xasan, waxaana la jooga duqooshinkii Nyumba Kumi. Wax la dhahaan subinaa Nyumba Kumida waxaa waaye 10kii qoysoo daris ahba waxaan u subinay mapping, waxaan u subinay chairman oo soo report gareeya dhibaatada 10kii qoysoo darisba ay la kulmaan. Marka maanta maalinta ammaanka ahayd, waxaana sugaynaa ammaanka. Isliina waa aad baan uga qayb qaadanay, dadkeena aad bay usoo bixin, saa arkayseenba, waxba nigama marna, indhihiina ku aragtaan. Waxaan leeyahay nabad. Horta sideedaba haddayna waa nii sheegay, waxaan rabaa inaad ogaataan dukaamada la dhaca annaga laamaha ammaanka xoog baan ka qaadanaa. Maxaa yeelay waxa dadka dhacaya oo maalin horeeto saddex nin baan dilnay, inaad joogteen ma ogi, aad aragteen. Last week askartaydaa dishay saddexda ninba. Waxaa ka horreysay shan wiil oo Soomaali aan qabanay oo wax dhacayo. Waxaa ka dambaysa nin aan Sunrise ka soo bixinay. Marka annaga laamaha waan la shaqaynaa oo shacabkii aan gacansaar la leenahay oo soo sheegaya meeshan dhibkaasaa ka jiro. Hadday shacabka annaga ay qarsadaan, ay dhahaan annaga waxba ma sheegayno, annaga ma ogaan karno wixii saameynaya ayaga. Laakiin waxaan baaq u fidin lahaa oon u sheegi lahaa dadka walaalahay, wixii dhibaayo waa inay soo gudbiyaan, annagana markaa actionka aan sugino.
Sidoo kale waxaa isna warbaahinta la hadlay xildhibaanka degmada Kamukunji, Mudane Yuusuf Xasan Cabdi, oo isaguna diiradda saaray ahmiyaddu ay nabaddu leedahay.
Amani na utulivu kuirejesha tena ni taabu sana. Kwa hivyo lazima tuishikilie, tupiganie na tuhakikishe kwamba tunatoa ubaya huo kati yetu. Na najua kuna vijana ambao wamepotezwa. Ujumbe wangu kwa hawa vijana ni kwamba sasa hivi kuna fursa, serikali imetoa amnesty, wajisaidie na hiyo amnesty, wajitokeze, kwa sababu kule waliko hawatakwenda mahali popote. Huko hakuna njia, hakuna mlango.
Ugu dambeyn waxaa isna warfidiyeenada la hadlay Axmed Maxamed Security oo ka mid ah howlwadeenada xafiiska xildhibaanka degmada Kamukunji.
Maanta maadaama ay tahay 21-ka Sebtembar, waa maalinta loo yaqaan International Day of Peace, oo macnaheedu ay tahay maalinta nabadgelyada adduunka. Xaafadda Isliina saa ogtiin, 2012-kii, 2013-kii dhibaato fara badan ayaa ka soo gaaray xagga dadka nabaddiidka, inkastoo hadda sanadkii lasoo dhaafay xaafadda aad ay u degnayd. Maadaama dhibaatooyinkaas weyn ay ka dhaceen xaafadda, waxaanu isla garanay ganacsatada, dhallinyarada, culimadiinka inay isu yimaadaan oo ay mar walba ka hadlaan nabadgelyada. Marka fursad ayaa maanta ay noo tahay xaafadda Islii haddaan nahay. Fursaddaas maanta waa ka faa'iidaysanay. Xildhibaanka xaafadda ayaa yimid, Mudane Yuusuf Xasan Cabdi, iyo dadweyne fara badan iyo ganacsata iyo culimaaudiin iyo dhalinyaro. Marka maalintan muhiimadeeda waa inaan maaragta mar walba aan sheegnaa nabadgelyo la'aanna waa nolol la'aan. Dhibaatada xaafadda Isliina waa dhibaato mar walba aad u weyn, maxaa yeele markuu qarax dhaco wuxuu saameynaya waa dadka ganacsatada iyo deegaanka. Haddana markii oo maaragtay operation mise boolice ay xaafadda soo galaan, anigu haddana na saameynaya ganacsigii iyo dadweynihii. Marka waxaan u baahannahay in aan uga si dhibkaas aan uga hortagno, aan iskaashanno, aan la shaqeyno laamaha ammaanka, waana sameynayna sanadkii lasoo dhaafay.
Axmed Isaaq Cabdi, Axmed Laqaaye, Telefishinka Somali Cable, magaalada Nairobi.